Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar kale oo Oracle. Oracle waa Relational Database Management System. Maalmahan ba casharaan kasoo wadnay. Casharkii inoogu dambeeyey wuxuu inoogu joogay revoke. Markaa casharka maanta casharkan muuhayn iyo casharka maanta waxaynu qaadan doonaa sida column loogu daro iyo sida column loo drop gareeyo, sida loo modify gareeyo iyo constraintskii iyo rename table, waxyaabahaasaan qaadan doonaa. Laakiin casharkan ka horreeyey ayaa waxa aynu ka tagnay with the grant option iyo public iyo public. Marka labadaasaan si degdega ugu dari doonaa, deetana casharka kale ayaan u gudagali doonaa haddii aan la idhaa. Marka aniga wuu ii furan yahay CMD gayga wuu ii furan yahay. Marka adiguna inaad la soo baxdo ayaan rajeynayaa mar walba CMD gii sida loo gelayo. Dee casharku ma intoos u gelaynaye, waqti iskaga lumin mayno. Marka waxaan leenahay grant, waxaan bixin awood baan bixinaynaa. Deetana waxaan leenahay waa select, deetana select waxaan bixinaynaa tablekeena, tableka Cabdi. Deetana waxaa la siinayaa to, waxaa la siinayaa Berbera, Berbera la siinayaa. Deetana markan waxaan leenahay awal intaasaan ku jirnay soo maaha? Waa waxaan leenahay with grant option, with grant option ayaan leenahay. Deetana markaa with grant option wax kale maaha, select baynu isaga siinay soo maaha? Isagu imika wuu sii bixin karaa, mar hore muu sii bixin karin, laakiin imika wuu sii bixin karaa. Marka waxaan kaloon si degdeg ugu dari karnaa tablekeenan Cabdi inaan as a public ka dhigno. Imika tusaale ahaan haddaan connection gareeyo user aniga ii jiro la yidhaha home one, haddaan connection gareeyo waa 123. Waxaan isku dayay inaan soo akhriyo Cabdi, select star from Google, userka Google la yidhahdo google.cabdi. Waxaan isku dayay inaan soo akhriyo soo maaha? Wuxuu igu yidhi ma jiro, because anigu awood uma lihi inaan soo akhriyo google.cabdi. Ma fahantay? Marka waxaan sameynaynaa imika waxaan connecting garaynayaa Google, inaan google.cabdi yidhi imika google.cabdi hawa sax. Waxaan odhanayaa connecting Google /123. Marka imika waxaynu sameyneynaa, waxaynu eegeynaa tablada inoogu jira si aynu the public u sameyno, aan tablekeena asa public uga dhigno, sida aan waxbaan loo kala lahayn, cid waliba ay soo akhriyi karto. Select star from, waxaan leenahay tab soo maaha? Tab labadaas haysana soo maaha? Deetana waxaan leenahay grant, awood bixi. Deetana awoodaan bixinayaa waa select, tableka laga bixinaya waa Cabdi. Waxaan leenahay markan waa to public, waa public, public baan leenahay. Grant succeeded. Deetana waxaynu tegaynaa connecting and home one. Home one anigu ii jira, waa user aniga ii jira weeyaan. Marka adigu user kale kuu jira waad eegi kartaa. Select star from, select star from, waxaan leenahay Google, google.cabdi, google.cabdi. Marka waxay privileges aniga Google imuu siinin, laakiinse tableka ayuu ka dhigay mid public ah. Sidaa laajigeed baan usoo akhriyay. Deetana waxaan leenahay clscr cr clean clear screen. Marka labadan waxaan rajeynaya inaan sidaa ku dhaafay. Marka waxaan u gudageli doonaa casharka cusub ee maanta u gudageli doonaa. Casharka cusub ee maanta waxaan kaga hadli doonaa sida column loogu daro, sida column loogu delete gareeyo tableka, sida column aan haysanin loo modify gareeyo iyo constraintska oo mid tableka lagu sameeyo ayaa jira iyo mid tableka marka la sameeyo, iyo waxaa jira mid column keliya lagu sameeyo. Marka intaan waan eegi doonaa sida constraintkii ama drop loogu sameeyo constraintkii, sida tablekeenan magaca aynu uga bedeli lahayn, ugu dambeyn sidii tableka aynu u tuuri lahayn gebigiisaba aan u drop garoon lahayn, iyo sidii aynu haddana tableka aynu drop gareyn aynu soo celin lahayn. Marka halkan aynu tegi, deetana waxaan odhan waxaan haysanaa table soo maaha? Select star from tab, tab baan qori, tab. Sorry, kan waxa weeyaan user aniga ii jiro oo aan aad u isticmaalo weeyaan. Deetana waxaan tegi connecting Google baan tegi, Google baan tegi /123. Deetana waxaan odhan select star from tab. Labadaas soo haysanaa soo maaha? Haddaynu soo akhrino xogta ku jirta tolow waa imisa? Waa intaas soo maaha?
Deetana waxa mid baynu ka drop garaynaynaa. Deetana waxaan leenahay alter table, tableka Cabdi la yidhaha, drop column, column drop garee. Column kala drop garaynayana waa kii, waa city. City drop garee baan leenahay. Deetana waa city, waa la drop gareeyay. Haddii aan imika soo eegno, maxaa ku jira? ID, name iyo country baa ku jira. Weliba haddana mid kalena waan drop garayn karnaa. Waxaan leenahay alter table ka la yidhaahdo tableka Cabdi la yidhaahdo drop, deetana column drop garee baan leenahay. Columnka magaciisuna waa country, waa country, waa country. Kaana ma la drop gareeyey? Ma eegna, waa la drop gareeyey kaana. Deetana imika waxaan eegaynaa sida column loogu daro. Alter table, screenka iska masaxo sidaad u aragtaan. Alter table, tablekeeni Cabdi, add baan leenahay column, column ku dar. Columnka waxa weeyaan city, city weeyaan, waana varchar, waana 50 character. Deetana waxaan leenahay semicolon. Ha, column add column lama odhanayo, add keliya baad odhanaysaa. Waa alter table Cabdi add city. Marka waxba waan column odhan maysid, columnka ku dar odhan maysid. Deetana waan eegaynaa, iminkan eegaynaa, war ma lagu daray city? Deetana iminka columnkiinu soo mu ahayn varchar 50, soo maaha? Deetana waxaan rabnaa inayn modify garan. Alter table, deetana waxaan leenahay tablekiina Cabdi modify. Modify waxaa la modify garanaya column baa la modify garanaya. Columnku waa kii, waa city, soo maaha? Waxaan leenahay waa varchar, waa varchar, waana 50, waa 50 baa, soo maaha? 100 baan leenahay ka dhig. Make sure inaan weli inaan column lagu darin. Modify city way ka qabsatay un, columnkaas ka qabsatay. Marka waxaan nidhi alter table Cabdi modify city, columnkeeni city varchar oo 100 baan ka dhignay. Sidaa mu ku modify garaynay? Column waan ka drop garaynay, muxuu ahaa, column waan modify garaynay. Maxaa inagu dhiman? Modify, drop iyo add labadaba waan sameynay, soo ma? Waxaa inagu dhiman oo imika inagu harsan oo sameynayna constraintskii. Constraintskan waa saddex: midi waa column level, midna waa table level, midna waa after table creation. Marka ka ugu horeeyaan sameynayna waxa weeyaan column level. Deetana waxaan odhanaa create table la yidhaahdo doctor, doctor. Deetana waxaad ka dhigtaa, waxaan noo sameysaa ID, waana integer, waa primary, waa primary key. Deetana waxaan leenahay intaa ku daamaan leenahay. Deetana waxaan leenahay insert, saan u hubinay inuu jiro iyo kale, into doctor. Waxaad gelisaa macluumaad geli baan leenahay. Deetana value sidaan ID oo kaliya geli. Rowgaa ma la geliyo? Row kale haddaan gelis nidhaa, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ma waa unique constraint, lama yeelayo buu leeyahay. Markaa sidee loo dhargareeyaa kan? Waxaa la odhanayaa drop primary key, primary key baa la dhahaa kan, primary key cascade, cascade. Haa, waxaan ka tagnay waynu idhahnaa alter table. Deetana tableka magaciisaan sheegayna waa doctor, doctor. Deetana waxaan leenahay waxaad diga delete drop primary key, primary key. Deetana waxaan leenahay cascade. Markaa saasaa primary key imika lagu drop gareeyey. Haddaynu isku dayno imika nidhaahno macluumaad geli, u gelinaya shan jeer buu gelinaya, weliba shan jeer buu gelinaya. Haddaan soo akhrino select star from, deetana doctor aan u yeerno, doctor ay wada shan data redundancy, shan baa ku jira, ma arkaysaa? Marka waxaa la sameyn, marka la drop garanayo, waxaa la sameynayaa alter table doctor drop primary key. Kaa column level buu ahaa, soo maaha? Iminkana waxaan create garaynaynaa table level. Create table, create table la yidhaahdo Make sure inaan imika ka dhigno tableka. Waxaan odhanaynaa tableka waxaa la yidhaahdaa Xasan. Tusaalahaan tablekeena waa la yidhahdaa Xasan. Xasan inuu jiraan malanaya, laakiin iska daa, waynu arki doonaa. ID baan leenahay, waa integer. Waxaan leenahay name, isaguna waa varchar, deetana waa 50 character. Isna waxaan leenahay constraint, waxaan leenahay h_id_pk, waana primary key, waana primary key. Columnka lagu xidhaya haddaba halkan ku xidhaynaa, columnka lagu xidhayana waa id, ma garatay? Marka columnka lagu xidhayana waa id. Deetana imika sure inaan wax qaladnay halkaa, waxayna qaladnay namekayna qaladnay, marka inaan ku noqonay noqonaysaa. Deetana waxaan leenahay create table la yidhaahdo. Waxaan tablekeena waxaan ka dhiganaynaaba hello table la yidhaahdo, noo create garay. Deetana waxaan leenahay calaamada noo fur marka hore id, deetana name oo calaamadaasaan ka tagnay. Deetana waxaan leenahay constraint waa h_id, waana primary key, soo maaha? Deetana waxaan leenahay tan iyo tan nagu soo xidh. Tablekaas saasaa lagu keliya. Waxaan leenahay insert into kii la yidhahdo hello. Values muxuu noqonayaa? Values wuxuu noqonayaa laba, wuxuu noqonayaa one iyo name, soo maaha? Name oo Maxamed ah. Marka semicolon baynu soo dambeysiin wan kale. Marka waa unique constraint, soo maaha? Waa unique constraint. Marka imika magacan naga ula baxnay h id waana pk, magacan naga ula baxnay. Marka kanaynu eegi karnaa imika sidee kan loo drop garayaa kan. Soo imika maynaan sameyn mid, maynaan sameyn. Alter baan leenahay table dal magacii muxuu ah? Hello drop constraint keena magaceeda muxuu ah? H_id_pk semicolon. War kaa waa la drop garay. Imika haddaan xogtii soo celinin gelis nidhaahno, shan jeer buu qaadanaya, shan jeer buu qaadanaya, inagama diidayo, inagama diidayo. Laakiin haddii imika uu wax ku jiri lahaayeen, waynaga qaadi lahaa, waynaga qaadan lahaa. Deetna waxaan leenahay imika after table creation, imika soo table ma haysano, table kanaan xogta ku jirto o dhan delete garaynaynaa. Deetna waxaan mid cusub, mid waxaan kanaan imika keen ka delete garaynaa, mid kalaan ku daraynaa. Delete from Cabdi where id buu kula mid yahay is equal to one row created, one row deleted. Shaashadan iska masaxanaysa ama waxaan sameynaynaa table cusub baan sameynaa. Create table, tablekeena la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa job baa la yidhahdaa tablekeena. Deetana waxaan leenahay waa id, waana integer, waxaan leenahay waa name, waana varchar. Labadaasuu ka koobnaanaya tablekeenu, waana 50 character. Wax constraints ah haba yaraatee kumaynaan darin, soo ma jeedid? Wax constraint tablekaasi ma laha. Deetana waxaan leenahay alter table, tablekeena waxaa la dhahaa job, soo maha? Add constraint, ku dar constraint. Constraintku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa g_id_pk. Marka waxaad doontada halkaa ka dhigi kartaa. Dee waxaa leenahay waa primary, laakiin intaasaan jeclay inaan ka dhigo primary key. Columnka lagu xidhayaana waa id baan leenahay, waa id. Deetana waxaan leenahay semicolon. War halkaas ma la geliyay? Deetana haddaan macluumaad ku eegsan, insert into job, deetana values baan odhan. Deetana wayna eegi. Mise comma, where is the comma? Ah, sorry, rowgaa ma la geliyay? Waa unique, munaga diiday imika, waa unique constraint. Ma fahantay?
Sidee kan nama drop garaynaa? Drop alter baan adeegsanaa, alter table kini job drop constraint muxuu ahaa h_id_pk g waa g waa soo maaha. Waxaan idhi alter table job naga drop garay constraint-ka magaciisina mee waa kan war waan la drop garay ka yani xogtii ku eegan imika mise jeer buu gelinaya, mar walbuu gelinaya. Deetana intana inaga masax, waan iska masaxaynaa shaashadana. Ugu dambeyn maxaa inagu harsan? Aan eegno rename table. Rename table soo maaha. Tablekeena mee? Tableadeena select star star from tab. Waxaan haysanaa Cabdi, doctor, hello, home iyo job soo ma haysano? Keebeen waxaynu magaca doon, waxaynu magaca doon aynu ka bedelina Cabdi baynu magaca ka bedeli. Waxaan haysanaa alter table, alter table kii magaci tableka Cabdi. Waxaan leenahay rename, rename naga magaca ka bedel tableka Cabdi la. Waxaan ku bedelinaa arday, arday two. Waxaad ku bedeshaa arday two, waxaad ku bedeshaa arday two baa horeynaysa. Markaa waxaad sameynaysaa alter, deetana tablekii baad sheegaysaa, deetana tableka magaciisii hore, deetana rename baad odhanaysaa. Rename waxaad ku bedeshaa two, waxaad ku bedeshaa arday magaca cusub. Marka shaqada waa la qabtay. Haddaynu soo celinay imika, waxaad ujeedaa halka marka hore Cabdi buu ahaa, soo maaha? Imika muxuu isku bedelay? Arday buu isku bedelay. Ma bedeli karnaa arday? Ma bedeli karnaa? Halkana arday ku bedeli, arday baan ku bedeli, arday soo maaha? Two magacaygaan ka dhigay tusaale ahaan Maxamed, Maxamed, Maxamed. Tana tableadii baan soo akhriyay. Imika muu ku jiraa wax arday ah iyo wax Cabdi ah toona may ku jiraan? May. Maxamed baa kusoo galay soo maa meesha? Saas table loo rename gareeyaa. Marka drop table baa inagu xidhay soo maaha? Waxaad oranaysaa drop table, tablekan drop gareynaa imika doctor, doctor. Marka tableka aan imika drop garaynay wuxuu fadhiisanayaa recycle bin baa la yidhaha. Select haddaan soo akhriyo, select star from recycle bin, recycle bin ku fadhiisanaya, waa ka recycle bin ku fadhiisanaya. Marka waxaan isticmaalaynaa patch wax la yidhaahdo haddaan doonayna inaad dhaafiso recycle binka. Marka haddaad isticmaalayso, doonayso inaad soo celisana, waxaad odhanaysaa flashback, flashback table, tableka la yidhahdo doctor to before, to before drop, flashback completed. Marka haddaynu imika soo akhrino oo tablekeena doctor ma jooga, soo maynaan drop garayn oo table dropping mu odhanin? Deetana recycle bin kasoo kumeynaya inaguna soo kuma jiro. Dee waa kan, haddana waa inagaa soo celinay. Marka haddaad u baahan tahay inaad recycle binka dhaafiso, imika haddaan recycle binkii tagno, recycle binka waxba kuma jiraan imika. Haddaad u baahan tahay inaad recycle binka dhaafiso, maxaad odhan? Waxaad odhan drop table, table doctor purge, purge. Marka haddayna select star from recycle bin, imika recycle binka waxba kuma jiraan, meeshiinina kuma jiro imika, meeshiinina imika wax doctor la yidhahdaa kuma jiraan. Marka waxaan rajeynayaa maanta in casharka inayni intiiba inayni midhmidh u sameynay oo inaynu waxba ka tegin, oo constraintski aynu ku darnay column level, table level iyo after table creation, on column modify garanay, on drop garanay, on add ku darnay, on table rename gareynay, on table drop gareynay, ugu dambeyn aan flashback isticmaalnay. Marka casharku maanta intaasuu ku egyahay. Waa inoo casharka kale. Asalaamu calaykum.